Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta rartay 800 oo qoys oo ka mid ahaa dadkii barakacayaasha ee deganaa garoonka diyaaradaha magaalada Burco ee ay dowladda hoose u samaysay dibudejinta. Waxaana dowladda hoose ay bilihii lasoo dhaafay dibudejin u samaysay in ka badan 3000 oo qoys oo ka mid ahaa dadkaasi barakacayaasha ay saameeyeen abaarihii ka dhacay dalka Somaliland. Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay rarista iyo dibudejinta loo sameeyey dadkan barakacayaasha.
Maanta halkan waxaannu ka raraynaa intii ugu dambeysay, ilaa 800 oo qoys ayaannu iminka raraynaa. 800-daa oo qoysna waxaan u raraynaa halkii dadkii hore aanu u rarnay. Waxaan halkan mahad uga celinaynaa ciddii nagala qayb qaadatay dadka iyo ciddii dhulkana siisay ee dhulka danta guuda aanu ka jarnay, oo uu ugu horeeyo Cabdinaasir Xasan Madoobe. Waanu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciddii kharash iyo shidaal kaga qayb qaadatay, oo ay kow ka yihiin qurbajoog fara badan oo qurbaha lacag ka soo diray iyo dad waddanka jooga oo shidaalkaa wax ku darsaday maanta lagu raraayo ummadda maaragtay baahan ee halkan degan. Waxaan iyagana mahad u celinaynaa iskaashatada tigaha ee Horseed la yidhaahdo, oo iyaguna 10 foosto oo shidaala ku deeqay. Waxaan la ilaaweynin oo isaguna shidaal ku deeqay xildhibaankan dhinacayga taagan, xildhibaan Gaboobe, oo isaguna shidaalka ka qayb qaatay. Intaasoo ummad ah iyo qaar kaleba waan u mahad celinaynaa oo nagala qayb qaatay inaanu dadkan maaragtay baahan aynu u rarno dhulkii markaa aanu qoondaynay. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah xaafaddii halkan ee fadhfadhiga la odhan jiray inaanu soo xidhnay, oo maanta 800-daa ee aanu ka rarayna ay ugu dambayso, oo aan cid dambe oo halkan deggan iyo cid dambe oo degta oo loo ogol yahay aana jirin, ee meeshaas ay u bannaan tahay, airportkii loogu talagalay ay u bannaan tahay. Wasiirka Cabdilaahi Abakor isagana wuu u sheegaynaa inaannu ka rarnay dadkii dhulkan halkan airportka lagu fidinaya deganaa dhammaanba inaanu ka rarnay, oo cidda maanta kadib lagu arkaa ay tahay cid maaragtay dee u diyaara maaragtay rabshad u diyaara.
Isuduwaha hay-adda barakacayaasha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Xaashi Karinle, xildhibaano iyo sidoo kale Boqore Cabdilaahi oo ka socday hay-adda NRC ayaa maayarka degmada Burco uga mahadnaqay dadaalka uu ku bixiyey dibudejinta uu sameeyey dadkan barakacayaasha.
Oo intii u dambeysay maanta la raraayo oo 800 ah. Ilaahay mahadii weeyaan, mar haddii dhul ay leeyihiin iyo meel ay leeyihiin oo wax looga dhiso loo helay. Hawl dheer aanu gallay iyo dadaal badan aanu gallay oo dadkuna nala shaqeeyey, dadka beeralaydiina waan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasi way naga soo gebagabowday.
Iyo hawshuna si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu socotaa. Runtii cid allaaliya ciddii ka qaadatay hawshan qayb, hadday tahay shidaal iyo hadday tahay dhulbixin iyo hadday tahay iyo gaadiid intaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ha ugu horeeyo Cabdinaasir Xasan Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo.
Saaka waxaan raraynaa 800 oo qoys baan raraynaa. 800-daa ee qoys ayaa ugu dambeeya dadkii barakacayaasha ahay kaamkan degnaa. Waxaan bulshada ogeysiinaynaa inaanaan oggolaan doonin qoys dambe oo halkan degnaada. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayna, qoyskii halkan soo dega waxaa loo aqoonsanaanayaa inuu yahay qoys dhulboob samaynaya iyo rabshad. Saaka laga bilaabo cid aanu kaga tagnay kaamkan ma jiraan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo golihiisa deegaanka oo qeyb weyn ka qaatay, iyaga la'aantoodna aanay suuro gasheen in dadkan barakacayaasha la raro. Waxaan halkan sidoo kale uga mahad celinayaa Cabdinaasir Xasan Jaamac oo ah ganacsadihii dhulkii hore ku deeqay, iminkana mar labaad tabarucaad ku bixiyey dhulkan.
Runtii dowladda hoose waxaan aad ugu bogaadinaynaa sida quruxda badan leh ay u ajiibtay in dadka si sharaf leh loo raro, meel fiican la dejiyo. KNRC ahaan waxaanu ahayn hay-adihii ugu horreeyey ee ka qareemay in baahiyaha asaasiga la daboolo. Imiga waxaanu ka wadnaa oon bilaabi doonaa sanadkan, hadduu Ilaahay idhaahdo, biyihii, oo waxaa qorshaysan in riig meesha laga dhiso. Injineerada NRC iyo tiimka ka shaqeeya arrimaha biyaha way ku howlan yihiin.
Waxaa kaloon ka dhisi u samayn doonaa suuliyo. Sidoo kale waxaan madaragtay u bilaabi doonaa, hadday noo suurogeli karto, fayadhowrkii iyo sharciyadihii dhulka.
Dadka barakacayaasha dibudejinta loo sameeyey ayaa sidoo kale iyaguna uga mahadnaqay maayirka degmada Burco, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Waxaa raray dadka golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Maxamed Muraad, dhulka iyo xildhibaanadiisa iyo ciddii ka howlgashay oo dhan. Dhulkana waxaa siiyey Cabdinaasir Jaamac. Waxaa raray dadka golaha deegaanka oo uu hogaaminayo Maxamed Muraad, dhulka iyo xildhibaanadiisa iyo ciddii ka howlgashay oo dhan. Dhulkana waxaa siiyey Cabdinaasir Jaamac. Anigoo ku hadlaya magaca dadka qaxootiga halkaa fadhiya, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo aan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada, madaxda la shaqaysay, cid kastoo ka qayb gashay. Ilaahay xasanaad iyo khayra ka siiyo. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa, mahad u celinaynaa Cabdinaasir Jaamac oo ugu deeqay dhulkaa ummaddaasu ay degtay faraha badan leh.
Wixii ay weligoodba waayeen bay maanta hayaan. Ilaahay la qabtay maayirkaana waxaasoo sababtooda lahaa oo dadkaa dejiyey dhulkaa faraha badan leh iminka la degayo.
Iyo Ilaahayna ina abuurtay baanu u mahadnaqaynaa. Marxigeenka dowladda hooseaanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay ka sawaabiyo, Ilaahay nabadgeliyo, Ilaahay nabadgeliyaan uga baryayaa.
Gudoomiye Maxamed Muraad iyo xildhibaanada aada ugu qiimaha qaayaha badan leh iyo Gaboobe, kulligood ay saareen awoodda, iminkana ayna ag taagan yihiin. Markay subaxii noo yimaadaan ilaa aanu ka guurana dhamaystan nagama tagaan. Hawl badan oo aan lasoo koobinna way ka qabteen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa golaha degaanku siduu uga shaqeeyey dadka barakacayaasha ee guuraya ee halkaa ku cadiban. Waa markii saddexaad ay raraan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.